Kusoo dhowaada qaybtii 29aad ee taxanaha buugga Futuux Alxabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 29aad waxaan uga hadlaynaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Andokiya. Andokiya waa dhul aada loogu dagaalamay oo ku yaala deegaanada Axmaarada. Sidaan horeyba idinku sheegay, mar kalena aan idin xasuusiyo, buugga Futuux Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed erayo badan baa ku jira ay macquul tahay inaad garan weydo. Hoos baad noogu reebaysaa commentiga ereyga aad garan weydo in lagu fasiro. Kadib markii uu imaamku ciidankiisii ku yidhi, "War talo maxaad haysaan?" ayaa waxaa istaagay Wasiir Nuur oo yidhi, "Dagaalku waa xeelad, hase yeeshee anigu talo ayaan hayaa oon soo jeedinayaa, hadday kula noqotona aynu ku dhaqaaqno. Ee waxa ila quman gaalada inoo gabbanaysa in aynu u dirno ciidan la dagaalama si ay dhankaa iyo saaxiibadood ugu cararaan." Markiiba imaamka iyo ciidankiisuba hal mar yidhaahdeen, "Ilaah baa inalehe, talow waa taa aad tilmaantay." Intaa kadib ayuu imaamku Wasiir Nuur ku yidhi, "Hadda adiga iyo askartaaduba u dhaqaaqa dhankooda, annaguna waxaan u dhaqaaqaynaa dhankaa iyo boqorkii Islaamu ahaa." Isna marxaba iyo diyaar ayuu ugu jawaabay. Imaamku tabaabushe ayuu galay oo 100 fardooley ah ayuu ku daray oo geesiyaashoodii ay ka mid ahaayeen Abubakar Qadiin, Amiir Cali, Garaad Axmed Laad Cusmaan oo geesinimo weyn lagu yaqaanay, Awraaci Shaabudiin, Gidaaye Geri oo isna geesiyada ka mid ahaa, Awraaci Cumarudiin iyo rag kale oo la mid ah. Wasiirku dhankii ay ku gabanayeen ciidamada gaaladu ayuu dhaqaaqay. Imaamka iyo ciidankiisa intii hadhayna Boqor Isaamu ayay u xamaan qaateen. Wasiir Nuur isagu markiiba waa uu gaadhay halkii ay ku gabanayeen oo dhanka dusha ayuu kaga yimiday. Kadib ilaa saacad ayaa maalinimadaas halkaa lagu dagaalamayay. Gaaladu inta ay jaanta wadheen ayay u jabeen dhankii saaxiibadood. Imaamkii iyo saaxiibadiisi dhankii Xabashida iyo Boqor Isaamu ayay u sii gurguurteen, isaga oo isku habeeyey ciidankiisii oo safsaf u joojay. Xagga hore Carabtii baa safatay oo daasadahoodii iyo durbaanadoodii tumanayay, madaafiicna iska horraysiiyey. Aan kaa dhex galo oo aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo bulshada ku xiran channelka Daymacad Media oo subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad baad mahadsan tahay. Muslimiintii fardahoogii bay fuuleen oo qalabkoodii bay sitaacoodii iyo wax kasta u dhammaystireen, ayagoo kor u qaadaya salliga rasuulka, naxariis nabadgeliya korkii ha ahaatee. Sidoo kale gaaladuna way sahabeeyeen fardahoodu. Maalinkaa 60,000 oo faras ayaa kor u dhaafayeen kuwa Xabashidu, halka ciidamadooda lugtuna ay ahaayeen ilaa 100,000 iyo dheeraad. Muslimiinta ciidamada fardoolaydooda waxaa lagu qiyaasayey ilaa 500 iyo dheeraad, kuwooda lugtuna ilaa 10,000. Kadib markay is arkeen labadii col ayuu imaamku teendhadiisii halkaa ka qotomiyey. Kadib kolna muslimiinta ayaa weerartamaysay, kolna kuwa gaalada ayaa weerartamayey. Sidaas bayna wax u socdeen ilaa casarka dabayaaqadiisii. Reer Baali ayaa weerar ku eekeeyey ciidamadii muslimiinta ee dhanka midigta. Weerarka Wasiir Nuur saaxiibadii ayay dhowr jeer la beegsadeen, dusha ayayna kaga yimaadeen oo dhanka imaamka ayay u sii riixeen. Imaamkiibaa ka cadhooday oo yidhi, "Ha la dagaalamina, meeshiinani kuma habboona dagaal ee goobihiinna jooga." Iminkana aynu si gaar ah u dul istaagno goobtii Andokiya iyo xaalkeeda. Mataan Xasan Cabdulaahi Maakhade iyo rag kale oo la mid ah ayaa ka dagaalamayey meel dul ah ciidamada muslimiinta ee bidixda. Imaamkii baa u cadhooday Mataan oo u diray cid, wayna soo qabteen. Imaamkii bayna soo hor joojiyeen oo ku yidhi, "Ayaa amar kugu siiyey inaad dagaalanto? War maad naga fadhiisanaysaa?" Kolkii ayuu fadhiistay. Nin imaamka u eedaama oo la odhan jiray Kabiir Nuur.
Oo Mataan dagaalka kagala jiray dhinaca bidixda ayaa fallaadh ku ganay badriiq ka mid ahaa badriiqyadii reer Baali, asaga oo faraskiisii dheeraynayay fuushanaa. Badriiqii ayuu la waayey fallaadhii uu ku ganay, waxuuse la helay faraskiisii oo uu dhulka ugu riday. Badriiqii dhankaa iyo saaxiibbadii ayuu u baxsaday, asaga oo lugaha wax ka dayay oo cararay. Imaamku dadkii wuu ka joojiyey dagaalkii, meelahoodii bayna ku ekaadeen. Muslimiintu inta ay fardahoodii ka soo degeen ayay cunno u fadhiisteen. Nasaaradii reer Baali ayagu dagaalka kama aanay daalin ee muslimiintii bay dhibaateeyeen oo ay dhanka midigta iyo bidixdaba ka soo weerareen, waayo gaaladu waxa ay joogeen buurta korkeeda, muslimiintuna hoosteeda ayay degganaayeen. Muslimiintu uma aanay suuro gelin inay gaalada ka soo dejiyaan buurta oo ay bannaan kula dagaalamaan. Intaa kadib imaamku waxa uu u yeedhay raggii madaafiicda iyo 10 fardooley ah oo geesiyadii ay ka mid ahaayeen sida Amiir Saxbaraawi Maxamed, Axmed Goyta, Amiir Cali, Garaad Axmed Laad Cusmaan, Abubakar Qadiin iyo ninkii Takiya ahaa ee lugta iyo gacantaba go'naa. Ninkaa Takiya ah ee laxaadka la'ah ayaa imaamka ku odhan jiray kolkii uu joogay dhulka muslimiinta: haddii Ilaahay yidhaahdo jeedalka aan sito waxaan ku garaaci doonaa geesi ka mid ah geesiyada gaalada oo aan ka soo dejin doonaa faraska dushiisa, dabadeedna aan qaadan doonaa faraska. Ilaahay odhaahdiisii buu ka aqbalay oo maalinka ayuu jeedalkiisa ku garaacay mid ka mid ah halyeeyadii gaalada, faraskiisii buu ka soo duldejiyey oo uu ka soo boojiyey. Haddaba raggaas aan soo sheegnay ayuu imaamku ku amray inay hal madfac qaataan. Kadib waa ay dhaqaaqeen, waxa ayna tegeen meel ku toosan halkii ay gaalada reer Baali iyo ciidamadooduba ay safnaayeen ee ay raggoodu muslimiinta kala dagaalamayeen. Muslimiintaasi meheridii Carabta ahaa ee ka midka ahaa ciidamadii lugta ayay ahaayeen. Raggaas oo uu la socday nin reer Marooka ah oo la odhan jiray Xaaji Maxamed. Ninka ayaa ganay nin gaalada ka mid ahaa oo lugta ayuuna ka jebiyey. Dabeetana halka ayuu ku dhintay ninkaasi gaalka. Waxaa kale oo jiray laba nin oo muslimiinta Carabta ka mid ahaa oo ragga fallaadhaha gana ahaa oo baadiyaha ka yimid wakhtigaas. Midkood waxaa la odhan jiray Cabdusalaan, halka midka kalena la odhan jiray Xasbunebi. Qofkii ay ganaan marnaba lama ay waayi jirin. Intaa kadib markii uu imaamku soo gaaray meel ku toosan ama la safan reer Baali oo la dagaalamaya nimankii meherida ahaa iyo raggii imaamka saaxiibadii ahaa, ayuu u yeedhay nimankii madfaca sitay. Horjoogihii meerida ahaa ee la odhan jiray Siciid bin Sacbaan ayuu ku yidhi: ku rid, kolka aad ku dhufato ayaan annaguna weerar ku qaadi doonnaa sidii qof keli ah. Intaa kadib madficii buu gaaladii ku riday, waxa uuna ku dhacay geed saytuun ah oo ku yaallay gaalada dhexdooda, kaasoo uu laba ka kala dhigay. Kolkaas ayay gaaladii isku murgeen. Imaamkiibaa ciidamadiisii lugta ku yidhi: hadda weerara oo gala dagaalka. Ayaga oo wata ciidamadoodii lugta ay meerida ahaa iyo gaashaanlaydii Masalai ayay weerar ku qaadeen ciidamadii reer Baali oo kumanaan ah. Kolkaas bay hal mar hor jabeen, ayagoo aan dib u soo dayin saaxiibadood iyo badriiqoodii toona. Waxayse qaadeen dariiq kale oo dulmara buurta Andokiya. Muslimiintii cagta ayay cagta u saareen oo 12 fardooley ah ayay ka dileen, 14 farasna way soo boojiyeen. Intaa kadib waxaa la galay xilliga habeennimada oo muslimiintii goobtoodii ay degganaayeen bay dib ugu noqdeen. Waa hagaag, haddii aad halkan nala soo gaadhay aad baad u mahadsan tahay. La soco qaybaha xiga, gaar ahaan qaybta 30aad ee taxanaha buugga Futuux al Xabasha. Waa anigoo ah Jabarti Yaxyo idin leh. Haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biir, subscribe saar, gambaleelka furo. Wixii talo iyo tusaale iyo fikir iyo falcelin ah hoos noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.